Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan madaxweynaha uu magacaabay. Goobta lagu dhaarinayay guddiga garsoorka adeega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cali Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacada u guto waajibaadkayga
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
oo ku jirto danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kale shuruuc dalka u yaalo.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddiga adeega garsoorka kula dardaarmay inay si cadaalad ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u cadaalad falaan bulshada.
Mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadayn u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkii baa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaada, qofaan shaqeynaynin lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeyneynaa.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.